Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Waa su-aalihiinii taxanaha ahaa ee silsiladda su'aalaha Facebook. Su-aasha uuna soo weydiiyey saa'ilkani wuxuu leeyahay: haddii aan go'aansado inaan qur-aanka hal maalin sida maalinka Carafo ku dhammeeyo, ma bidca igu tahay? Dad ayaa dhaha sidaas igu yiri. Su-aashaas jawaabteedu waa maya. Qur-aanka akhriskiisu waa laba nooc: in deg deg loo akhriyo oo bannaan oo ajirkeeda laga helayo, iyo in tartiib inta loo akhriya macnihiisa la dhuuxo oo ka sii ajir badan. Dabcan waxaan ognahay dadka in badan oo ka mida, gaar ahaan dadka cajamkan carabiga aqoonin, in badan baa qur-aanka taqaano, akhridoo xifdisan, macnihiisana aan fahmaynin. Waxaa la yidhi tartiib ha loogu akhriyo waa qur-aanka macnihiisi iyo axkaamtiisa in la dhuuxo. Haddii aan qur-aanka axkaamtiisi iyo macnihiisii qofka uusanba aqoon oo uusan luqadii iyo macnihiiba garanaynin, waxa u soo hadhay khiyaarka ajirka waa aqriskiisa inuu badiyo, isagoon dee axkaamtiisii iyo xuquuqday kelimaadku lahaayeen intuu kari karaan ka tegaynin ilaalintooda. Xadiidka 3 maalmood ka yar qofkii dhammeeya ma fahminna, macnihiisu maaha dadka in laga nahyinayo qur-aanka 3 ka yar inay ku dhammeeyaan, ee wuxuu ka dhigan yahay lagu dhiirigelinayo macnihiisa inay dhuuxaan oy dhugtaan oy u fiirsadaan oy tadabbur sameeyaan. Dabcan tadabburkuna dadkao dhan caam uma aha, ciddii fahmaysaa tadabburta. Saa darteed culimmadu waxaa wanaagsan bay yidhahdeen laba qiraa'o oo isgarab socota qofku inuu leeyahay, mid uu tartiib aqrinayo oo tadabbur qofkii garan kara macnaha uu dhuuxayo, iyo mid kaloo khafiif oo qur-aankii durbo uu dhammaynayo. Hadiise la yidhahdaa tadabburka qaarkii oo aathaar qaar lagu wariye ha loo akhriyo, dee sanad baa ka soo wareegaya qur-aankii adoon xagga kaleba gaarin ama aanu dhammayn, gaar ahaan xilligan iimaanku iska daciifay, dadaalka uu qofku ku bixinayo qur-aanka iyo wakhtiga la siinayana ay iska yaraatay. Dabcan masaladana waa masale macruuf oo masale cusub maaha. Qaybo ka mida waxaa aada uga hadlay Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Altibyaan iyo Aladkaar, labadaba waxbuu kaga ishaaray. Marka masaladaa dhimala qur-aanka waa lagu dhammayn karaa, laakiin haddaad dhuuxi karta macnihiisa inaad dhuuxdaa kasii ajir badan.